Waxaana rajaynaynaa inaan xoogga saarno la dagaalanka argagixisada iyo maalgelintooda sanadka sanadadan lagu jiro, inaan kala shaqeyno maxkamadaha kala duwan ee dalka ka jira, si guud iyo si gaaraba aan uga shaqeyno in caasimadan ay ka caaganaato in laga maalgeliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii qofka xabadda ridaya iyo midka fakarka faafinaya iyo midka lacagta bixinaya, waxaa dhib badan midka lacagta bixinaya, siduu doontaba ha ahaatee. Maxaa yeelay qofka fakaraya ee shaqo ka dhiganaya inuu dad ku qanciyo in dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kale la dilo, haddii uusan ilmihiisa biil u helaynin, uma soo kalahayo mana imaanayo inuu dad ku qanciyo in dad la dilo hameen kasta, subax kasta iyo galab kasta. Waxaa keenaysa inuu dhaqaale baada oo laga qaatay dadka, isagoo raba inay sii socoto in la dilo ku maalgelinaya. Midka wax dilaya ee wax dhibaateynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag koos, lacagay ku kacayaan, lacagtaas ay ku kacayaan iyo qarintaas iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xaluliyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas lasoo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag. Sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinaya lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar. 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culoomo min caamo ilaa dadka waxbartay, qof kasta oo wax u sheegi kara dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo dhalinyarada. Ma ahan inaan inta isku nimaano intayna dowladda u shaqaysaa isla hadasho ama inta wax fahmaysa lala hadlee. Dadka loo baahan yahay in lala hadlo waa dadka ay nimankaanu ka qaraabtaan oo ku jira 20 ilaa iyo 15. Dadkaasay fikirkooda bedelaan, ayagaasay u sheegaan, ayagaasay ku qarxiyaan, isku qanciyaan. Waxaan laka rabaa marka inuu qof walba oo naga mida inuu qaato waajibka inuu ummadan Soomaaliyeed gaarsiiyo cadowga dhibkay dadka ku hayaan. Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey. Ilmaha dhalinyarada yarkaa ee soo koraysa, qof walba oo ka mid ah inuu kilib soo duubo bishii ama qoraal ka qoro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey inay waajib saaran tahay. Haddaan inteenaan fadhido maanta markaan dhaqaaqno, qof kasta oo naga mida sida uu doono ha u gudbiyo, ama gabay ama geeraar ama baraanbure ama qoraal ama hadale uu gudbiyo aragti ka turjumaysa in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed qofka lacagta siinaya in lala qabtaa, in la iska qabtaa uu ka daran yahay midka isqarxinaya inuu la mid yahay. Aragti badanaa isbedeli laheyd, wax badanna waa isbedeli lahayeen. Marka aniguba anugu horeeya waan soo bilaabin doonaa insha Allahu tacaala inaan dadka ka wacyigelino. Qof walba waa in badanaa dhegaysanayso malaayiin ah, in dhalinyarada soo koraysa laga wacyigelisho, lagu dhiirado inay ku dhiiradaan cadowga ummadda Soomaaliyeed inay maya dhahaan hadday baagi maadaan kuwa ganacsatada, kuwii ku kadsooma ee iyagoo og oo camdana loo sheegay gelaya ee shalay iyo daraadtii ka horreysana galana in inka maxkamadda la saaro, public ay u badato. Haddaba waa la saaraa, dad aad u tiro badanaa loo maxkamadiyey maalgelinta argagixisada, in halkaas looga sii wado. Waxaana rajaynaynaa in aan codsanaynaa bahda cadaaladda iyo madaxda qarankaba in loo sameeyo xabsiyo qaadi kara 10,000 ama 20,000 dadka maalgeliya argagixisada. Maalintaasaan ka adkaanaynaa, maalinta 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo qofka ugu yaro $5, $20 uu dhiibay, lababa xabadoo xabad bambaa u gaday, marka la xiran khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ka adkaanayna. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay, maalgelinta argagixisadu waxay asaas u tahay in falalka argagixiso ay dhacaan, leanno fal kasta oo argagixisa oo la geysanayo waxaa hubaala inuu u baahan yahay maalgelin iyo qarash ku baxa si uu u suurtagalo. Haddii marka maalgelintaasi laga hortago oo ilaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo falalkaas guracan la baabi'iyo, waxaa hubaala in aynan suurtagal noqonaynin in falalkaasi ay suurtagalaan, ay dhacaan.
Waa sidii bulaacadii oo kale, meesha ay kasoo bilaabanayso haddii laga xiro waa wasaqdeedii waa laga nabadgelaya, laakiin haddii uun wasaqdii bulaacadda la guro maanta oo dhan, laakiin asalkiina aan laga soo baabi'inin, waxaa hubaala inay sideeda ay usii soconayso. Ka garsoor ahaan annaga waxa waaye hawshan waxaa naga saaran waajib gaar ah oo naga saaray xeerka iyo shaqadeennaba ina saartay, taasoo ah in go'aanada maxkamadaha kasoo baxaya ay noqdaan kuwo mar kasta waafaqsan xeerarkii iyo habraacyadii saxda ahaa, isla markaana caddaymaha loo cuskanaya ay noqdaan kuwo la hubiyey, la sugay, si ayna suurtagal u noqonin qof dembiile ahna inuu baxsado, mid aan dembiile ahayna la xukumo. Waxaa kaloo muhiima in la mideeyo go'aanada kasoo baxaya garsoorka ee la xiriira la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si ay u noqdaan kuwo midaysan, aan iska hor imaanaynin, sharcigana sida saxda ah u fasiraya. Taas marka waxay keensanaysaa mar kasta in lagu dadaalo in garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan dadka kaalinta iyo dowrka ku leh arrinkaani ay wacyigooda kor loo qaado, sharciyada cusub ee soo kordhay ee arrimahaas la xiriira lagu tababaro, hababka cusub ee looga hortegi karo iyo farsamooyinkana lala jaan qaado in laga shaqeeyo, oo wacyigooda uu noqdo mid markaasi la jaan qaadi kara waaqica markaasi taagan oo aan laga dambaynin. Waxaa muhiima iyadana in markasta lagu dadaalo in cadaaladdu ay noqoto mid meel marta. Mid meel marta markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa in mar kasta xaqii eedeysanihii iyo xuquuqda sharcigu uu siinayay na aan laga tegin, la dhowro, la ilaaliyo, habraacyada xeerarka ay qorayaanna ay noqdaan kuwo la mara oo la ilaaliya, isla markaana lagu dadaalo mar kasta in ay suurtagal noqoto bulshadii iyo faldambiyeedyada noocan oo kale ah culayska ay ku keeni karaanna si saxa looga fakiro, si ay cadaaladdu u noqoto mid meel marta. Shirarka noocan oo kale ah waxay kaalin muhima ka qaadanayaan in la isdhaafsado khibradaha, in laga doodo caqabadaha jira ee markasta ku horgudboon in la xaqiijiyo goolalkii loogu talagalay in la gaaro. Waxay kale kaalin mugle ka qaadanayaan in mar kasta farsamooyinka soo socda la isticmaali karo, howlahan looga hortegi karo, lasoo bandhigo, laga doodo, doonana laga qabto. Xeerlaaliyaha guud marka in iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud guud ahaan shirka noocaana inay soo qaban qaabiyaan, waxaan is leenahay waa mid u adeegaysa in cadaaladdii la gaaro, laga hortago maalgelintii argagixisada, iyo in mar kastana laga shaqeeyo falalkii argagixisada si ay u ahaan lahaayeen kuwa yar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xeerlaaliyaha guud oo dadaal badan ku bixiyey in shirkan uu qabsoomo iyo tiimkii ka shaqeeyo dhan. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo shir miro dhal ah, mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshadeennana faa'iido u leh, qayb weynna ka qaata in lala dagaalo falalka noocan oo kale ah. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
La dagaalanka maalgelinta argagixisada, mukaafaxat alfasaad warihab maali waxa la yidhaahdo, dowrka ku lahay ay shaqada ka qabteen, runtii shaqo weyn oo la taaban karo oo waxay ahayd dadweynaha Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, oo runtii lagu soo bandhigay maxkamadahana, lagu soo bandhigay dadweynahana loo tabiyey, si ay ugu yaraan u noqoto wacyigelin iyo waane u noqoto dadka maalgelinta ku sameynaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego runtii mowduucan lasoo qaatay, sida ka muuqata jadwalka, waxaa dood cilmiyeedyo adag ayaa runtii laga soo jeedin doonaa. Kuwaasaa waxay tilmaami doonaan ama jihayn doonaan sida loola dagaalamayo, towsiyaad iyo muqtaraxaad ayna soo gudbi doonaan runtii qaabka loola dagaalami karo iyo maalgelintaas sidii lagu suuli karo. Runtii waa ogtihiin maalgelinta argagixisada dhibaatada ay dalka ku hayso. Waa hubaal in haddii aan maalgelin heli lahaynin, nimanku miisaaniyad gaara ma jirto, adduun lacag siiyana ma jirtay. Haddii aanay samayn lahaynin maalgelintaan samayn lahayn oo dadka ayna baadi lahaynin, ma imaan lahayn inay dadka Soomaaliyeed sidaan u dilaan, qaraxyada intaan la eg ay abaabulaan oo hadda macalimahdi uu sheegayay, oo laga yaabo qaarkood inay malaayiin dollar ku kacdo, ma samayn lahayn. Marka dadka Soomaaliyeedna inay wax ka bartaan, waxaa laga yaabaa qaraxa qofkaas lacagti laga qaado lagu soo sameeyey inuu asagii ku waxyeeloobo, amba hantidiisii, amba ehelkiisii, amba deriskiisii, amba qaraabadiisii, amba ciduu yaqaan ay ku waxyeelowdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cilmi baarisada iyo dood cilmiyeedada halkaa laga soo jeedi doonana inay wax badan iftiimi doonaan qaabka lagula dagaalamayo, muxuu maadaama dood cilmiyeed waqti la geliyey, cilmi baarisa waqti badan la geliyey ay yihiin, inay jihayn doonaan dhanka la aadayo amba wadada tooska ah ee la raaci doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey shirkan oo sheega runtii muddo 4 bilood inay shaqadan ku jireen oo usoo dhabar adeegeen, oo laga yaabo shirki kale garsoorkan inay qayb ka ahaayeen.
Labadaa shirna isku wadeenan rabaa inaan u mahad celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.